Sida ay dad badan rumaysan yihiin ama warbaahinta ay faafisay, kacdoonka Laascaanood inuu bilowdo sabab uma aysan ahayn dadka ilaa 120 lagu sheegay ee shirqoollada lasoo maleegay lagu dilay. Wuxuu ahaa kacdoon muddo dheer soo jiitamayay oo ay caburinayeen kooxda Muuse Biixi ee weligood daba socday fikirkii gumaystaha iyo kala qaybinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rumaysan yahay in dilalka iyo shirqoollada ujeeddada laga lahaa ay ahayd in dadka horaadka ah ee shacabka ku hoggaamin kara midnimada ummadda in la laayo ama dalka ay ka cararaan iyo in la cabsi geliyo shacabweynaha si ay uga haraan fikirka midnimada dalka Soomaaliya. Waa arrin muddo soo socotay oo heerar kala duwan soo martay, iyadoo aysan Muuse Biixi iyo kooxdiisa marna filaynin in ay jiraan shacab ku soo dhiiran kara. Wuxuu waagu ku bariyey markii dhallinyaradii Laascanood ay ka kacdoontay bishii Diseembar 26-deedii ee 2022, markii la dilay nin dhallinyaro ahaa oo ku suntanaa in uu ka mid yahay dhallinta indhaha magaalada ah oo la odhan jiray Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi, kuna magac dheeraa Hadraawi Sangub. Kacdoonkaas oo ay horkacayeen dhallinyarada Laascaanood oo ay ku jireen qaar aan weli qaan gaarin ayaa wuxuu jebiyey gidaarkii caburinta iyo cabsigelinta shacabka ahaa ee tiirka u ahaa siyaasadda maamulka Muuse Biixi ee magaalada ka jiray. Weli caburinta noocan ah oo dhammaan waxay ka jirtaa guud ahaan gobolka Awdal oo qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ka carareen cagajuglaynta maamulka Muuse Biixi. Waxaa kaloo ka jirtaa deegaanada dhaca bariga sida Ceergaabo iyo Ceel Afweyn. Waxaa iyadana arrin xusid mudan ah in dadweynaha gobollada waqooyi ay wax badan ka niyad jabeen siyaasadda iyo dhaqanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan iyada weligeed arrinta u wajihin si dowladnimo. Kacdoonkaas wuxuu bannaanka u soo saarayaa xaqiiqda wejiga waxa Somaliland loogu yeero ee uu maamulo Muuse Biixi Cabdi, waxaana isla markiiba shacabka loogu jawaabay xabad ka dhacaysa noocyada kala duwan ee qoryaha. Mana jirin ilaa muddo 5 iyo 6 cisho ah haba yaraatee cid muujisay in ay ka xun tahay arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii bilowday bishan Febraayo 6-deedii ee 2023-da ayaa weli socdaa. Waxaa jira tuhumo in Muuse Biixi ay gacanta siinayaan dalal shisheeye. Waxaa kale oo shaki la'aan ahaa in dagaalka ilaalinta dhaxalka halgamayaashii Soomaaliyeed ee ka bilowday Laascaanood uu gaari doono Boorama iyo Ceerigaabo. Hase yeeshee, dhibaatada u weyn waxay ka taagan tahay in weli uusan Muuse Biixi garowsan, wax xanuun ahna aysan ku haynin dhallinyarada Soomaaliyeed ee weliba wiil iyo abtigii ahaa, wiil iyo seedigii, dad wada koray oo wax wanaag aha mooyeen wax xumaan aha aysan dhex oolin, oo xooggii dadka iyo dalka ah ay isku dhammaanayaan iyadoo aysan jirin wax dan ah oo laga faa'iidayo marka laga reebo cadowga iyo inta nacabka ku ah jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha haatee, dadka labada dhinac ayaa inta badan waxa ay filayeen in Muuse Biixi mar uun uu garowsan doono islamarkaana uu raaligelin ka bixin doono ama dagaalka uu qaboojin doono, balse damaciisii ayuu weli sii wadaa ahaa in xoog uu ku soo maquuniyo dadka reer SSC, kuwaas oo iyaga horey uga dhaartay in mar dambe aan la caburin doonin, aayahoodana ay si xor ah uga tashanayaan. Ma jiro adduunkan maanta la joogo dad xoog lagu caburin karo oo la dhahayo annaga ayaan hoos imaataan, waana idin maamulaynaa, waana naga amar qaadanaysaan, ayay dhaheen qaar ka mid ah eesimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waqti ay hadlayeen. Sidoo kale hadda waxaa ka go'an sidii ay xuduud u yeelan lahaayeen una noqon lahaayeen dad daris ahaa islamarkaana dabka kala qaata, balse aan isku xukuumad iyo isku dowlad toona ahayn. Aysimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay yihiin gobol ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana si toosa u hoos imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka dowladda Soomaaliya ayaa iyada si weyn u soo dhoweysay, waxayna sheegtay cid kasta Oo markaasi dowladnimada ama calanka buluugga ee shanta xidig danaynaysa in ay si wanaagsan u soo dhoweynayso.